Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda sharafta leh ay ugu hambalyeynaysaa munaasabadda Ciidul Adxa. Munaasabadda ciidda awgeed, shirkaddu waxay u samaysay qiimo dhimis ballaaran oo ah isticmaalka dhanka hadalka iyo internetka labadaba oo ay shirkadda Somtel u samaysay macaamiisheeda. Shirkadda Somtel waxay samaysay qiimo dhimista ugu ballaarneed oo shirkad telecommunication ay ku samaysay deegaanada Puntland. Waxay soo kordhisay maalin leh 25 senti oo 12 saacadood ah oo unlimited call, unlimited data, data aan xad lahayn iyo hadal oo macmiilku isticmaalayo muddada ciidda, iyo $1 keliya oo macmiilku ku shubanayo oo saddexda cashoba helayo internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Sidoo kale $2.5 ayuu ku shubanayaa qofka raba weekly ama week dhan oo internet iyo ku hadal aan xad lahayn raba inuu isticmaalo. Offeradaas macaamiisha shirkadda waxay ugu talagashay macaamiisheeda qaaliga ah inay isticmaalaan muddada ciidda ah oo ay ku raaxaystaan, eheladooda kula hadlaan, bulshada caalamka kula qaybstaan farxadahooda. Shirkaddu sidoo kale waxaa garab socda oo ay ku samaysay tayeen internetka iyo hadalka labadaba, iyadoo qalabka ugu dambeeyey oo shirkad isgaarsiin ay isticmaasho adeegsanaysa. Macmil, shirkadda Somtel waxay ku leedahay ciid mubaarak. Mar kasta waxaan la qaybsanaynaa farxadda. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo. Si fiican u ciida. Ciid mubaarak.